Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaam meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale muuqaalkeenii barnaamijkeenii Aamin Xaaji. Waa tahay aan ku bilaabo xalay kulamadii la ciyaaray ayaan doonayaa in markaa wax yar aan ka yartaa taabtay natiijooyinkooda siday markaasi u kala dhaceen. Rayo iyo kooxda Real Madrid ayaa fooda istaray xalay, islamarkaana ciyaar aada u qurux badan ay halkaa kusoo bandhigeen, balse la kala badi waaye oo 1-1 aan barbardhac halkaasi ay ku kala baxeen. Sidoo kale Luton Town iyo Manchester United ayaa 2-1 ku kala baxay, oo markaasi Manchester United ayaa waxay ugu itaal sheegatay kooxda Luton Town in 1-2 ay kaga adkaato ama ay kaga badiso, iyadoona ciyaarta ay u muuqatay Luton mid ciyaar aada u wanaagsan soo bandhigtay, hase ahaatee teemkii ama waxa uu diiday ayaan dhihi karaa nasiibkii ayaa kaga heliyay. Manchester United sidaa ogsoonahay Premier League waxa ay kaga jirtaa kala sareynta markii la aado kaalmaha ugu hooseeya markaa ayay kaga jirtaa. Hase ahaatee waxaa sidoo kale Sheffield iyo weliba kooxda kale la yiraahdo Brighton ayaa waxay ku kala baxeen 5-0. 5-0 ayay markaasi ugu itaal sheegatay kooxda Brighton oo markaas Sheffield ay ku garaacday, inkastoo xalay markii la ciyaarayay ay u muuqatay Sheffield in runtii ay dooneyninba xalay inay ciyaarto. Qiimeynta markaan fiiriyey, sababtoo ah xalay ciyaar aada u qurux badan mayna soo bandhigaynin oo dhan weliba weerarka iyo difaacay dhan weliba aaday ugu jilcinaayeen. Sababtaasi ayay markaa u noqotay in kubadda ay haleeli waayaan oo ay si fiican markaa u raacan waayaan. Weeraro xoogan iyo difaacyo adag ay markaasi Brighton la soo baxday ayay kaga adkaatay, markaasi kaga itaal sheegatay in 0-5 ay ku garaacdo kooxda Sheffield. Waa hagaag. Sidoo kale Bayern Munich ayaa xalay kooxaha lagu dhagay reer Bundesliga ka mid ah oo runtii halkaas 3-2 kaga baxeen, iyadoo ciyaaryahanka ama weeraryahanka la yiraahdo Harry Kane, xidiga reer Tottenham markoodii hore ugu yimid ee Bundesligaha Premier League kaga yimid, ayaa in uu ka cayaaro ama uu halkaasi koob ku hananto ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Harry Kane uu naftirkiisa xalay ay ahayd mid markaasi ay ka fadhiyey, inkastoo Harry oo shabaqa soo taabtay. Harry Kane kooxda Tottenham ka ahaa laacibka ugu sareeya ama kooxda ay ku tashato ayaa waxa uu ka tegay kooxda Tottenham isigoo markaasi doonayo in markaa uu yiri waxaan u baahanahay in aan koob helo ama aan koob koox la qaado, inkastoo Tottenham ay ka mid tahay kooxaha Premier League ee ugu adag ee markaasi aan wax koob ah aanan qaadin muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey. Inkastoo kooxda Tottenham ee iminka noqotay koox aada u adag oo ay kusoo biireen laacibiin iyo xidigo aada u muhiim ah oo runtii haatanba Premier League hogaanka ay markaa kaalinta shanaad kaga fadhido oo ay kooxo badan oo weyn ah ay kaga sareyso kala sareynta xagga markii horyaalka loo baxo. Tottenham ayaa sanadkan waxa ay u muuqataa in ay ku guuleysan karto hanashada horyaalka koobka Premier League ama in ay usoo bixi karto ciyaaraha Champions League, in ay ciyaarto koobka Championka ama ay timaado finaalka ama semifinaalka. Tottenham markii uu ka tegay Harry Kane ayay waxa ay noqdeen koox runtii aad khatar u ah oo kooxo badan oo waaweyn ah kaga sareyso xagga dhibcaha. Bayern ayuu ka tegay Bayern Munich marka uu ku biiray, xilligii uu ku biirayay kooxda Bayern Munich sida la ogaa waxa ay ahayd xilli ay markaasi koob ciyaarayeen, inkastoo maalintii uu ku biiray kulankiisii ugu horeeyay ay guuldareysteen Bayern Munich oo runtii haysataa, waa kooxda haysataa Bundesligaha dalka Jarmalka, horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka oo markaasi oo u qaaday Sadio Mane oo ahaa ciyaaryahankii hore Liverpool oo markaa Bayern Munich.
La joogay xilligaasi oo la qaaday horyaalka Bundesligaha Jarmalka, kabacdina uu u wareegtay dhankaasi iyo Sacuudi Carabiya ee kooxda Al Nasri oo iminka ka garab ciyaarayo laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo. Harry Kane ayaa lagu soo waramayaa in uu iminka ka doorbidi lahaa inuu tago si oo koob u helo ama uu kaga guuleysto kooxo ay kamid yihiin, inkastoo warar aan sidaa markaasi u dheereen ee warbaahinada qaar ay sheegayaan in uu doonayo kooxaha Barcelona. Iyo sidoo kale weeraryahanka ee kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa asna lagu soo waramaya in toddobaad hore, toddobaadkii lasoo dhaafay, oo u saxiixay kooxda Real Madrid in uu u ciyaaro, isagoo kooxda macalinka PSG nu ku wargeliyey in uu si xor ah ugu tegi doono kooxda Paris Saint-Germain, isla markaana u wareegsanayo Real Madrid. Mbappe ayaa waxa uu jeclaa oo muddo jeclaa in uu ka garab ciyaaro ama uu la ciyaaro kooxda Real Madrid. Waxa uuna sheegay in uu doonayo in uu hormariyo ciyaarihiisa kubadeed, maadaama horyaal Faransiiska iyo koobabka Faransiiska uu aada u qaaday iyo weliba koobkii adduunka ee Faransa ku guuleysatay 2018-kii oo la qaaday Kylian Mbappe. Hadda Mbappe waxa uu doonayaa in uu ka ciyaaro horyaalka Spain, markaana waxa uu u saxiixay oo weliba si xor ah ugu soo wareegaya ayaa la yiri kooxda Real Madrid oo aada u jeclaa in uu ka ciyaaro Spain oo Real u ciyaaro. Real ayaa waxay kamid tahay kooxaha weyn ee haysto koobabka ugu waaweyn ee markaasi la ciyaaro, si Championka, FA Cup-ka iyo weliba horyaalka Spain iyo koobab kale. Saaxiibayaal, waa Aamin Xaaji Xuseen oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.